Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo isboortska ayaad ku maqli doontaan kulamada maanta la ciyaari doona horyaalada Yurub oo dib laiskugu soo laabtay ayaana fiiri doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeya dhanka transferkana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana like-tana ka iloowen, siina share garee si asxaab badan aan u helno. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay tartanka horyaalka Premier League waa kii ugu adkaa xil ciyaareedkani, maxaa yeelay wuxuu noqday dagaal saddex geesood ah ku guuleysiga Premier League. Sidoo kale top fourka wuxuu noqday dagaal kale oo saddex geesood ah, maadaama saddex kooxood ay isku haystaan, xilli xitaa loo tartamayo kala reebtada oo ah dhankan iyo relegationka kooxaha oo kala harayaan, iyagana ilaa iyo lix kooxood ayaana ku tartamaa. Marka sanadkani waxaa lagu leeyahay waa sanadkii ugu adkaa Premier League ee kooxaha Premier League ay si wanaagsan ay ugu dagaalamaan. 10 waxyaabood ayayna shabakada Daily Mail ay kusoo koobtay horyaalka Premier League. Haddii ayna mid mid u eegno, waxay leeyihiin tartankani Premier League waa kii ugu adkaa, calaama su-aal ayayna saareen. Macnaha kani ma ahan ayayna leeyihin Premier Leagueyadii hore la yaqaanay. Wayna ogeen Premier Leagueyada hore ayaa jirtay, sida tii uu Steven Gerrard uu ku faayo baa goolka dhalinaya oo kale, taas oo kale. Sidoo kaleet wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaal saddex geesood, laakiin kanna waa mid kaloo qaas oo aad u adag ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Haaland yaa ka qaadi doono tartanka Premier League, maadaama xilciyaareedka hore uu ku guuleystay ninkani, yaa la tartami kara maadaama asiga uu hogaaminayo? Sidoo kale booska tartanka Champions League waxaa lagu leeyahay kooxaha Aston Villa iyo Tottenham yaad u malaynaysaa in ay geli karaan, maadaama top fourka ay isku dagaalamayaan labadani kooxood? Waxaana ay sii sheegeen qodobka afraad oo ah shanta kooxood ee u qeybgeli doono tartanka Champions League yaa noqon doono, inkastoo booska shanaad weli la xaqiijinin, laakiin shanta kooxood laga yaabo in ay geli karaan yaad isdhihi lahayd ayayna leeyihiin. Qodobka shanaad waxay leeyihiin Unitedka ma iyada Unitedka waxaa lagu leeyahay ma aadi doontaa Yurub mise way ka hari doontaa, xilli Arteta uu diyaar u yahay in uu soo gebgabeeyo waayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo ah inuu horey gadaal u maro ayuuna doonayaa, Premier League inuu ku guuleysto ayuuna doonayaa macalinkani, maadaama aan lala barbardhigi karin ayaa lagu leeyahay macalimiinta kale. Sidoo kale tartanka loogu jiro dhankan iyo goolahayaha yaa qaadi kara, inkastoo hadda Raya uu hogaaminayo, yaana u badan in uu qaadi karo loolankana? Goolahaya fara badan ayaana qayb ka ah inay ku guuleystaan goolofka dhanka goolahaya uga fiican ee shabaq ilaalishaka. Dhanka kale dagaalka dhanka hoose ayaana tartan adag kaga jira, yaa u laaban doono yaana sii joogi doono? Marka intaana ayayna kusoo koobeen shabakada Daily Mail, qodobadan ayayna soo qaateen. Wayna arki doonaa wax walbo, 10kan kulan ayaana lagu xaqiijin doonaa. Marka Premier League sanadkani waa kii ugu adkaa ayayna leeyihiin, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay ma heli doono fursad kale oo kaga fiican oo kaga badin karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay City dhaawacyo ayay qabaan. Kulanka Axadda waa kulan ilgaar lagu hayo, wargeysyada, saxaafadda, falanqeeyaasha dhammaan ay ka hadalhayaan, laakiin shabakada Goal.com waxay leedahay Mikel Arteta fursad oo tan kaga wanaagsan oo horey gadaal ugu mari karo kooxda Manchester City ama Pep Guardiola uu garaaci karo ma jirta ayaa leeyahay. Tan ayaana fursad ugu muhiimsan ah maadaama dhaawacyo ay qabaan. Tababaraha Arsenal waxaa lagu leeyahay uma qalmo in micnaha la xijiyo dhanka Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp, micnaha in lala barbardhigo Klopp iyo Pep Guardiola Arteta lama dhihi karo, maxaa yeelay macalimiintaasi koobab waaweyn ayay haystaan, sida Premier League ayayna ku guuleysteen, Champions League way qaadeen, laakiin ninkani weli kabtaas uma gashna ayaana lagu leeyahay. Taas siduu u sameeyo waa inuu ku guuleystaa Premier League ayaana lagu leeyahay Arteta. Marka xujadaasi ayaana hortaala, Goal.com ayaana kasoo xiganay. Dhan kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ku adkeysanaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku guuleysan doonto Premier League, asiga haddii uusan macalin u ahayn iyo haddii uu shaqadan asiga sii haya, labadaba kooxda kubadda cagta Chelsea waa koox u diyaarsan mashruucani. Wuxuu leeyahay waa koox ku guuleysan karaan Premier League, maxaa yeelay xidiga da'yar ayaa meeshani jooga. Projectiga aan wado waxaan ku kalsoona ayuuna leeyahay mar dhowba in ay ku guuleysan karaan Premier League, haddii ani shaqadaas aan sii hayo ama haddii aan shaqadaas siin, macnaha aniga haddii aan sii joogo.
Ama haddii laga ceeriyey labadaba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu leeyahay koox waxaan dhisayaa ayuuna leeyahay oo ku guuleysan karto sanadaha soo socda Premier League. Bal aragtidaas ma qabtay? Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay koox Premier League qaadaysa ayaan wadada ku haya ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana dhegaha ka fariistay ama dhegaha isjaray ayaana la leeyahay markii waxa laga weydiiyey ninkani in laga ciirin doono kooxda Manchester United uuna shaqada laga bedeli doono. Laakiin Erik ten Hag waxaasi oo dhan dheg jalaq uma siinin, in maba uusan ka hadlin in laga ceerin doono Manchester United, isagoo mar walba ninkani ku adkeysanaya in asigii ciyaartoydiisa dan ka lahayn wararkaas la dhex marayo oo xanta ah. Wuxuu leeyahay wararkaasi iyo waxaasi mustaqbalkayga aniga waxaasi kama hadli doono, keliya diiradda waxaa ii saaran projectiga kooxda Manchester ayuuna leeyahay. Macnaha su-aasha laga weydiiyey ninkani dheg jalaq uma uusan siinin, keliya projectigiisa ayuuna fiirinaya. Asiga ciyaartoydiisa waxay doonayaan Manchester United inay horumariyaan. Marka Erik ten Hag hadaladaasi ayaana laga soo warinaya sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, warka ugu weyn gossipka ayaa bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp bedeli kara waa tababaraha ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u arkaan macalinka bedeli kara in uu yahay ninka Ruben Amorim, Sporting Club shaqo fiican ka haya. Alonso marka uu diiday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadana waxay go'aansatay inay tababaro kaleete ee baadigoob ugu jira, xilli Roberto De Zerbi iyo Amorim ay ugu cadcad yihiin. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Amorim ayaa ah ninka Liverpool macalin ay ka dhigi karaan. 39 jirkani ayaana qandaraaskiisa lagu burburin karaa 12.8 milyan oo pound ama 15 milyan oo euro marka uu xilciyaareedkani dhammaado. Marka Liverpool ninkani ayaan u janjeereen siday kusoo qaadan lahayd, sida Liverpool Echo ee Telegraph ay soo warinayso. Dhanka Madrid ayaa weli isha ku haysa xaaladda daafac midig kooxda Liverpool iyo xulka England Trent Alexander Arnold, 25 jira, kaasoo kusii dhawaanayo in 12-ka bilood ugu dambeeyay qadaraaskiisa uu ku jiro. Kooxda Madrid waxay ku ilaashanaysaa xagaaga dambe xidigani, inkastoo weli Liverpool ninkan uusan go-aan ka gaarin. Wuxuu ogaan doonaa projectiga Liverpool maadaama Klopp uu ka tagaya Arnold, wuxuu ogaan doonaa Liverpool siday noqon doonto. Marka Real Madridna ilgaar ayay ku haysaa, 90 Minute ayaana soo daabacayso. Dhanka Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay diiradda u saaran tahay xagaaga inay u dhaqaaqdo xidiga Everton ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, 21 jira. Xil ciyaareedkani kooxda Manchester United ninkani 31-da jeer xil ciyaareedkani oo kooxda Everton ugu ciyaara ayayna xagaaga dambe doonaya, iyadoo kooxo fara badan baadigoob ay ugu jiraan, The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isha ku haysa xagaaga inay keento daafac bidix oo cusub, waxaana lagu soo waramaya inay u dhaqaaqi doonto xidiga diirad u saaran Tottenham ninka lagu magacaabo Federico Calhanoglu. Xidigana oo Fenerbahce u ciyaara ayaana Arsenal doonaysa inay kooxdooda ay kusoo darsato, sida shabakada TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, Barcelona ayaana ku dhibaatoonaysa inay heshiiska joogta ay ka dhigto Joao Cancelo, waxayna ilgaar ku hayaan inay amaah kale ku qaataan, laakiin Man City ma doonayso inay amaah kale xidigani ay ku sii siiso Barcelona. Waxay taa bedelkeeda doonaysaa in kooxaha Sacuudi Carabi ay ka iibiso, xilli kooxda Al-Hilaal ee baadigoob ugu jirto, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaaraha Premier League ayaana lagu qaban doonaa gudaha Mareykanka ayaana lagu leeyahay 10-ka sano soo socda. Premier League hadda gudaha Ingiriiska lagu ciyaaro waxa uu lacag u doonan doonaa ayaan lagu leeyahay gudaha Mareykanka 2034-ta, xilli madaxda dhankan Mareykanka ay isku dayeen 2028 inay qorshaan hirgeliyaan. Haddana waxaa lagu leeyahay 2034-ta ayaana la sheegayaa in la hadalhayo in gudaha Premier League aan horyaalka ugu xiisaha badan Premier League gudaha Mareykanka in la geyn doono, xilli xitaa La Liga iyo qorshaha ay ku jirto. Marka maadaama Super League oo hakad galay, waxay isku dayi doonaan madaxda dhankan sportska ee qaabilsan Mareykanka in ay doonayaan horyaalka ugu xiisaha badan Premier League in ay geeyaan ama in lagu ciyaaro gudaha Mareykanka. Marka xaaladaas ayaa jirto, inkastoo 2034-ta cidda gaaraysa lama oga, laakiin wararkan ayaa hadda shabakada Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhan kale, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa tababaro usoo noqday qaar ka mid ah weeraryahanada ugu caansanaa ee ebid taariikhda adduunyada soo mareen. Waad ujeediin hadda sida sawirada aad ugu jeeday, Lionel Messi oo kale ay kamid ah, Ibrahimovic, Samuel Eto'o ayaa qayb ka ah, marka Kun Aguero. Marka xidigahan aad u jeedaan, Thierry Henry, marka xidigahan aad u jeedaan, keebaa Pep Guardiola is leedahay?
Kii ugu micnaa ugu fiicnaa waaye Erling Haalandna qeyb ayuu ka yahay, waad ujeedeen. Marka intaana weeryahan ayuuna soo leliyay Pep Guardiola. Marka mid kastana xusuus gaar ayayna ugu leedahay markii loo eego, laakiin aniga waxaan isleeyahay Pep Guardiola ninka ugu jecel yahay waa Lionel Messi, Haaland ayaana kusoo xig. Bal adigana aragtidaada ka dhiiba sida ESPN ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu firino kulamada maanta la ciyaari doona Premier League, Chelsea Burnley 12-ka ayay soo geli doontaa, Tottenham Luton ayaa lamid ah, Aston Villa iyo Wolves, Brentford Manchesterna 5 sac ayaa caawa ciyaari doonaan, halka Barcelona Las Palmas ee 5 sac ciyaari doonaan caawa. Horyaalka La Liga keliya kooxda ugu waaweyn waa iyada. Atalanta 8 sac bar Napoli ayay la ciyaari doontaa, Juventusna Lazio ayayna la ciyaari doontaa 5 sac caawa. AC Milanna 2 sac AC Milanna 5 sac urugu dhiman ayayna Fiorentina la ciyaari doonaan. Bundesliga, Bayer Leverkusen Hoffenheim 5-ta galabnimo, 2 sac iyo barna kulanka big matchka Borussia Dortmund iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.